Dowladda Iiraan ayaa si adag waxay kaga falcelisay warqad ay lix dal oo Carbeed ay u direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay sheegtay in dalalkaasi si toosa iyagaba ay kaga qayb qaateen weerar ka dhana dowladda Iiraan, sidaa daraaddeedna ay tahay in iyagaba lala xisaabtamo. Ergeyga joogtada ee dowladda Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Caamir Saciid Iravani, ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in lixdaasi dal ay qeyb ay ka ahaayeen waxa uu ku tilmaamay weerar gardarro ah oo Iiraan lagu soo qaaday. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ka qaybgalkaas uu ku yimid kadib markii saldhigyadooda ay u ogolaadeen in weerar laga soo qaado saldhigyadaas oo Maraykanka uu leeyahay. Iravani waxaa intaas uu ku daray in Iiraan ay beegsatay yacni deegaanada sharciga ah ee xaqa u siinaya inay aargutaan una ogolaanaya axdiga Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in Tehraan aysan yacni dhinaceeda bilaabin marka hore colaada ama dagaalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in mas-uuliyad culus ay saaran tahay dalalka ogolaada in hawadooda, biyo xuduudeedkooda ama dhulkooda loo adeegsado fulinta weerar ka dhana dowladda Iiraan, isagoo dalbada in arrintaasi la iskala xisaabtamo. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Qatar iyo Urdun ayaa horey waxay warqada ugu direen Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka, taas ay ku cambaareynayaan weerarkii ay sheegeen in dowladda Iiraan ay ka fulisay dhulkooda si toos ama si dadban, iyagoo u adeegsanaya kooxa ay taageerto oo gobolka ka howlgala, si gaar ahaaneed dalka Ciraaq. Dalalkan ayaa weeraradaasi waxay ku tilmaameen inay ahaayeen xadgudub cad oo ka dhana madax banaanidooda, islamarkaana ay jibisay dowladda Iiraan sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxay xuseen in falalkaasi ay khilaafsan yihiin go-aanka guud ee Golaha Qaramada Midoobay ee tirsigiisu uu yahay 2817, kaas oo ku baaqaya in Iiraan si degdega u joojiso dhammaan hanjabaadaha iyo weeraradu ay ku jiraan weerarada ay fulinayaan kooxaha hubaysan ee dowladda Iiraan ay taageerto. Israa'iilna waxay duqeymo ay weli ay ka fulinaysaa koonfurta dalka Lubnaan. Waxay doonaysaa in ka badan 568 kilomitir oo laba jibaaran ama square inay gebi ahaanba gacanta ay ku dhigto oo ay ka soorto ama ay ka reebto Lubnaan inteeda kale. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya. Guud ahaan falanqayntii qaybtan waa naga intaa. Mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.